Please, Qur-aanku waa shifaa muuminiin. Wiilka horta qur-aan hala saaro. Afkaa lagu qaaday, waxa weeyaan adduunkana waa iska aragtay waxa socda. Marka bal horta marka ugu horreysa wiilkii adiga iyo naftigiina bal qur-aan is saara. Kow, taas waa mid dardaarankayga. Midda labaad,
Khidma la qabanaa usbuuca.
Midda labaad, abo, xaq iyo baadil isku meel ma galaan, ma fahmaysaa? Qof walbana procedureka wuu marayaa dhibaatada ee la dulminayo dadka, laakiin Ilaahay casaa wajalla isagaa xaqa u hiiliya, ma fahmaysaa? Rabbiga xaqa isagaa hiiliya. Insha Allah waxaad ku dhammaan doontaan guul. Sidiina ku socda. Wiilkan miskiinka 20 jirka ah, wallaahi aad bay caloosheeda i gubatay. Ilmo yaroo saqiira oo intaas la eg oo intaas rafaad, intaasoo dhibaato la mariya. Horta I'm so sorry for him, aadaan uga xumahay runtii.
Welina la daba socdo.
Welina la daba socdo oo la dhibaateynayo.
Sariiruu saaran yahay. Fiiriya, shuf shuf shuf, sariiruu saaran yahay, ma istaagi karo, ma fadhiisan karo, ma hadli karo, af wax ma ka cuni karo, af wax ma caayi karo. Halkaas saliid wax laga siinoyaa. Markaasaa qol laga soo furtay, caawa qol laga soo furtay oo la leeyahay maxaa wax loo aruurinaa. Aa rabaa in laga horto qol kaloo parallel aa isku time la soo furay.
Horta Abudajaano, midaan kuu sheegaya Midaan kuu sheegaa, abo.
Oo anaga lagu falaqayna lagu caynaya. Kor soo bedele.
Horta Abudajaano, fiir, midaan kuu sheegayaa. Waddankeena wuxuu hagaagi lahayaa waa dulmiga. Ilaahay ma jecla dulmiga. Bilaadankaana dulmiga way ku fool dhaqdaan oo qofka qalbigiisa jebiyaan, ma fahmaysaa? Laakiin qofka Ilaahay isku xira oo Rabbiga u carara, isaga unbaa guuleysanaya. Meeshan waad ujeedaan waxa socda waa dulmi. Dulmigana cunugan miskiinka ah, wallaahi aaday caloosheeda iga gubatay. Maxamed, ani markasta caloosha iyo qalbigan ku hayaa, laakiin the problem is hadda guushii intii badneed waa gaarteen oo wiilka hadda Kanadu joogaa. Ani waxaan u naxsanaa markuu Afrika kula joogay, markaasaan naxsanaaba, laakiin alxamdulilah waa dadaasheen. Abudijaan, adna Ilaahay maaragtay ajar ha kaa siiyo dadaalka aad samaysay, kheyr Allah ku siiyo. Isagana cunugaas waxaan u baryayaa Rabbiga casaawajalaha waqtiyadan kale, waqtiyada ducada la aqbalo waa anaka xaggeena, because waa saacadihii maaragtay salaatuleelkii inta ka dambeysay salaada subax la gaarin. Marka Ilahay waxaan uga baryaa wiilka horta inuu Ilaahay u boogadhayo, caafimaad taamna Allaha siiyo, lugihiisana ku istaaga. Laakiin walaalow, please and please, wiilkaas sida ugu dhaqsaa badan wadaada ugu keen, quraan badan ha la saaro, quraan badan ha la saaro, wuu caafimaadayaa. Talabaadna bal fitamiinadiisi, nutritionkiisa, wixiisana bal baar in waxyaalo ka maqan yihiin cuniga, ilan wuxuu ka yimid Africa oo moogtahay cuntooyinkeena waxayna xagga isuma dheelitirnaa. Talabaad, cuniga baryihii dhaweed waan arkayay aad buu u qufacayay. Isaga naftigeeda pneumonia inay gashay, qabowga barafka wadan kulul markaa ka timaadid, wadan kale aad timaadid, waxa weyn xoogaa iyada naftigeeda qofka qabow baa gala. Bal in qabow galay oo maaragtay naftigeedana kole dhakhaatiirta hadda gacantaygaba ku hayee, Ilaahay caafimaad ha siiyo wiilkaas, waan u duceynaya. Abow, adigana Ilaahay ha kula garab garo. Wallaahi wanaagga iyo sharafta iyo qiimaha qofka bilaadanka waa kagu aragnay qofka aad tahay, Abudujaano. Ilaahay ajra kaa siiya adiga naftigaaga. Marka ku soco dadka dulman inaad sidaas u caawisid, dadka dulman inaad sidaa u caawisid, abow, maaragtay ku soco. Soomaalida waxa laga helo waa dhif iyo qaliil qof adoo kale ah oo saas dadka u caawinaya. Qofka dhibanaha ah runtii dadka bilaadanka waa ka qarsoon yahay, laakiin Ilaah baa soo birbiriyo, soo bixiya, ma fahmaysaa? Haddaan saa isu taageeri lehna, keeni la dulmiyaba saa u xambaarsan lahayn, meel baan gaari lahayn, nolol baan gaari lahayn. Laakiin qofki Ilaahay ku duwan baa Ilaahay ku duwaya, ma fahmaysaa? Marka abuu, khayr baan kuu rajeynayaa, waa kula fadhiyaa.
Hadhow wax loo sheega, hadhowna luuq inta loo soo gax lagu leeyahay abtiyo. Aniga waxaan soo bandhigaa inti i tiri icafi dhan waa soo bandhigaa. Ha arkaan Soomaalida inta luuqa ku baryo tamayso, intana balaayada iska dhigaysay waa soo bandhigaa aniga. Wiilka waa fiican yahay, haddaan keenaya isu waraa Canadian boy soo qabso, Canadian boy soo qabso, kole waa namaqleysaa haddaan dhegaysanaysa soo qabso. Dadka ninka suu yahay dhawayaan, bal intaa inaa hadlaysa bal hala arkay, waa lagu farxaaya, dadaa nafta ka baxaysaa inaad dhimantay jeclaan lahaayeen, Ilaaha nolosha ku siiyey. Ayey Maxamed Caasi, waraa dadaa la soo dirsadee. Bismillah, Maxamed Caasi waalidiin waaye.
Aha, that's why he's in ICU. Rabbi ICU iyo meel ka xun ha ku geeyo. Faajirad baa tahay aan rabbi aqoone, annaga rabbiyaa naqaanaaye. Rabbi haddaan xaq ku soconno si degdega Ilaahay ICU ha ku geliyo oo weliba baabuur ha kugu keeno, qaab baabuur intuu kugu dhaco adoo lagu sido lagu laalaadinaya ha lagu keeno, aarida kugu xirmato. Bal canug yarkaa ay leedahay ka waran, ICU wuxuu u galay caasinimo. Yaa caasi, yuu caasi ku noqdaba? Hooyadiisna waa jecel yahay, aabihiisna wuu raadinayaa. Yuu caasi ku noqday? Yuu caasi ku noqday? Ii sheeg. Hooyadiisna waa jecel yahay oo saan ugu dhimanaa oo anaa ka warqabo habeenay maalin wac. Wallaahi oo billahi qofku yidhi wac asagoo macnaha markaas macnaha wuxuu helay gacan wuxuu ku helay taleefonka, wuxuu qoray hooyadii hala waco, waraaq ku qoray. Yaa wici kar hooyadiis? Waa in aniga laysoo wacaa.
Jano.
Anigaa sii xira. Hooyadii hala wuxuu leeyahay, wuxuu qoraa bug iyo qalin soo qaato, wuxuu leeyahay hooyadii ii waca, Abudujaana ii waca. Dadku taleefonka gacanta ugu qoraa ilaa ma hadli karaya.
Abdijano, fiir Abdijano.
Aba.
Wiilkan caasi maha because hooyadiis aad buu jecel yahay. Wuxuu meesha u tagay in hooyadiis walaalihiis u taageero, ma fahme? Laakiin gabadhan hadda maxay mudatay? Saacadaasaa habaar loo istaagay. Bal hadda habaarka hadduu kaco oo uu ku dhaco ka waran? Maxay mudatay? Ilaahay ka cabso gabarey, Ilaahay ka cabso oo naftaada ha haligin, ummadda Ilaahayna ha dulminin. Waxaan waa iska adduunyo, waxaa lagu jiraa Rajab baa lagu jiraa wallaahi oo sii dhammaanaysa.
Waxaa la yidhi yaaca la yidhi oo carada soo Qasa, jamaahiirtii aa soo diray.
Maya, dadka waxa weeyaan dulmi, dulmi Soomaali, dulmi walle, dulmi gacan bay u taageen Soomaali, laakiin xaggay ku dambeyn doonaan?
Cadaabay ku dambeynaya, inta kale ku dambeynaya jahanaba. Ilahay muxuu u samaystay? Ha?
Wallahi xaqiiq waaye, Ilaahay wuxuu u samaysta dad, u samaysta dad.
Laamla'anna jahannam, Ilaahay wuxuu yidhi waa buuxinayaa ilaa ay heq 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 ee dhahdo. Yaa laga buuxinaya? Bini aadam.
Allaahuma Najeyna falyacuudu billahi, ilaah baan ka magan galnay.
Ya ha, waa kuwaas ujeedido.
Ilaah baan ka magan galnay jahanaba.
Bal hadda yaa wax ka hadlayay, yaa caayay, yaa wax ka qaatay? Ya dulmi waa kaas, kaasa dulmi la mogta.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
Calaykum asalaam, soo dhowo Fartuuna ba.
Dagaalka inaan kula galnaan rabnaa.
Awo awo, ma joogtido.
Ilaahay cid aad qof wax kaa qaadaysa malahan, cid ay wax ka dhimi karaan malahan, qof ay godgey karaan malahan. Xaasidnimadana qofka bini'aadanka ayaday hoos u dhigtaa maahane, wax ay kor u qaadaysa malahan. Maxamedna inuu baari yahay, hooyooyinka dhan qalbiyaashooda uu ka wada oohisiiyey, hooyadiis uu jecel yahay, maskiin ay tahay geeyey, Ilaahana uga hiiliyay cadowgiisa, Ilaahayaana dad wanaagsan ku daba xiray. Ilaahay asagoo keligiis oo cid uu haysta la arkin Abudujaano uu wuxuu uga dhiga aabbihi hooyo. Intii ka xunna caalankooda hoos Allah u dhigo, cagta hoosteedana Allah gelsho, Ilaahayna ha ka qabta cadowga cunugaas maskiinka oo maaragtay aabihiis waayey oo hooyadiis ay masaakiin waalan tahay. Dadka dad u xiga aan naha, dadka haysta dadka dad u xigaan naha, annagaana kasoo horjeedno. Xaasideenna waaye, Ilaahayna ma yaqaaniin. Xaasidkana Ilaahay subxaana watacaala qabanaya, wax ay qof ka qaadi karaana malahan. Soomaaliyana sideedaas sidaasoo kaleeto waaye. Dadkaas xun waaye dadka ay Soomaaliya heerka ka gaari la'da, dadka ciqaabta noo haysatoon dowlad ka heli la'na waa ayagoo kaleeto. Dadka nolosha dadka aan u quurinoo xaasideenta oo Ilaahay subxaana watacaala in la dhimo doono maalin uun god la geli doono aan ogeyn, oo qabriga labada mitiraha laysdhigi doono aan ogeyn waaye dadka maxay ahayd isheeg. Laakiinse sharaftooday ku dheeleen dadka maanta ayagoo hanti haysto oo Yurub joogo oo meel walba joogo oo Kanada joogo, cunugoodii loo tuugsanayo. Wallaahi oo bilaahi oo talaahi, maanta haddaan awoodo maanta ma awoodo, laakiin haddaan awoodo wallaahi saasaan intaan ugu jeesjeeso, maaragta, saasaan intaan ugu jeesjeeso Aan indhahooda shantaahan waxaan u qaban kara u qaban lahaa, laakiinse afka bisaan awoodaa maanta. Afkana waxaan leeyahay, waxaad tihiin dadkii Soomaaliya dumiyey, ilaa haddana weli iskula saxan. Ilaahayna kama cabsanaysiin. Ka leexda cunuga yarkaa oo masaakiinkaa, ood habaryartiis tihiin, ood abtigiis tihiin, oo maanta miceen idin soo baday, oo Ilaahay muslimka ka dhigay, oo ha u kasinina inuu gaal noqdo. Hadda diinta u haystaa, waa nin muslina, waa nin maxayse diinta Islaamka ku dhaqmaaya, masaajidka ku tukanaya. Ha ku qasbinina inuu gaal noqdo, ha ku qasbinina inuu islaamnimada dartiin uga baxo. Ilaahay ka cabsada. Waa la dhimanayaa, qiyaamaa loo socdaa. Qabri 2 mitiro oo aad karfan cad sidatid, ood maanta hantida aad haysataiyo guriga aad haysato aada haysanaa la tagayaa. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Gaalada aad waddankeeda joogtaan aa idinka naxariis badan oo idinka maxay tahay cadaalad badan. Waana ceeb in annagoo muslin ah oo diinta Islaamka ku dhalanay ee diinta Islaamka nagu dhaleen aan dad gaale ah ay maanta cadaalad naga fiicnaadaan. Oy waanan qalbigiina habeenkii markaa mugdigu la gaaro oo 8 saaco habeennimo la maraayo, miyaanan qalbigiina Ilaahay kusoo dhicin in aad dhimanaysiin, aadna ku tashan yaa gabadha walaashiin oo masaakiinta yaa oo maanta xanuunsan oon waxay og tahay la arkin oo isku dhex yaacday, wiilkeeda maskiinka oo Ilaahay iyada siiyey? Wixii ay soo marto waa soo martay, ciday u dhashay way u dhashay, caloosheeda kuma celi kartaan. Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, iska dhaafa xaasidnimada. War Soomaalida waxaa laga saarinaya yaa aniga maaragta ha layga hooseeyo, cagta hoosteeda ha loo saarnaado, saa cagta hoosteeda ha loo saarnaado. Aaba Soomaalida laga saari la'yahaba. War Ilaahay ka cabsada. Soomaali oo dhanna maahan, wallaahi Soomaali oo dhanna maahan. Dadka dadka u xun waa la yaqaanaa, dadka dadka kuugu xigaa dadka ugu xun. Haddana midda kale maahane, dadkaas hadda laftirkooda oo cunuga yarka ah abtigu u yiri abarirta u yihiin haysta ayagaa ugu xun. Intii ugu fiicnooda Ilaahay ka soo saaro waa Abudijaaniya dad lamida, waana la yaqaanaa, waa dad tirsan dadka ugu wanaagsan. Dadkaas dadka ugu wanaagsanna waa dad caanho la yaqaan. Dadka xun oo xun oo xun aa ka mid tihiina. Ilaahay ka cabsada, ka leexda cunuga yarkaa miskiinka ood habaryartii abtiga u tihiin ee wadanka oo ardo qurbadaa jooga, oo yaa dhalay nin hebelaa dhalay nin hebela. War boqolaalaa balaaya dhashay. Kuwa Soomaaliyahoo waxaa jira hooyadood dileen oo caloosha midi ka geliyeen oo maxay tahay sheeg ummadda Ilaahay xasuuqeen oo intaasoo kunoo qof dilay, oo Soomaaliyahoo iska dhalahoo muslinoo diinta Islaamka ku dhashay. Wiil maskiina oo habaryartiisa aad tihiin oo Islaam ah oo maxay tahay sheeg maanta aadna dhehin waa gaal, aadna dhehin, ha ku qasbinina hadda inuu gaal noqdo, ha ku qasbinina. Hadduu daraadiin gaal u noqdo oo diinta uga baxo oo uu nacaybka idinka idiin qabo, wallaahi Ilaahay wuu idin xisaabi doonaa, wallaahi Ilaahay wuu idin xisaabi doonaa maalinta qiyaamo. Ilaahay wuu idin xisaabi doonaa. Waa haddaadna maqlaysiin waxa aad qoraysiin ood farihiina ka qoraysiinna, Alla subxaanahu watacaala maalinta qiyaamo waa inla soo istaaji doonaa. Waxa aad afkiina ka sheegaysiinna Ilaahay waa inla soo istaaji doonaa. Waxa qalbiyadiina ku jirana midka og Ilaahay subxaanahu watacaala waaye. Midka qalbiyadiina waxa ku jira og. Xumaanta inta ay goorgoorto carabkiina qoyan yahay ka towbad keena. Dadka aad u dhaaranaysiinna wax aad ka qaadi kartiin malaha. Allaha subxaanahu watacaala bis unbaa wax qaadi kara, Ilaahay unbaa wax qaadi kara. Waxaad ogaatiin adinkoo lacag adeegsateen oo af adeegsateen oo wax walba adeegsateen in Ilaahay intuu inka dulqaaday Canadian boy oo Ilaahay inta ka dulqaaday oo ninkaas muslimkaa u dhiibay oo Ilaahay maaragtay Soomaali u adeejiyey oo maanta meeshii uu rabo joogo. Xanuunkana Allah keena, Allahna qaada. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, ehelkiisaa nahay, dadka dad u xiga ehelnimo markii la dhaho oo habaryaashiisa ayaa nahay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa in Ilaahay caafimaad siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa hooyadiis in Ilaahay dhibka ka qaado iyo walaalihiis. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ummadda Ilaahay oo usoo baxday oo Islaamka ah. Ilaahay waxaan uga baryaynaa ajar iyo xasanaad aakhiriya adduunba in Ilaahay siiyo. Wallaahi oo bilaah inaana been idiin sheegin, maalintan wiilkaas hadalkiisa maqlay ilaa maalinka maanta qalbigu aad uu ii xanuuna, anoo farxay oo isdhahaya maasha Allah.
Haddeertaan ayaa Kanadayba uga daba tageenba, meel kastay daba taagan yihiin, isbitaalkiiay daba taagan yihiin, hadda jiradiisiyay ku faraxsan yihiin. Ilaahay ha idin qabto, Ilaahay ha idin qabto. Salaad kasta aan tukado Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa in Ilaahay inka qabto cunuga maskiinka oo hooyadiis inka qabto. Wallaahi calool xumay igu haysaa gabadha masaakiinta oo meeshaas aad ku haysatiin, oo maxay tahay aad lugta ka xirateen, oo aad maxay tahay balaag mayniskii wixii balaayo la sheegi jira ku haysataan, ood maskaxda ka qabsateen, ood maalin walba tashuushka ku furaysaan. Yaa horta Soomaaliya waaba lays gumaystaaba, waaba laysgumaystaahaan ku dhahay. Laakiin walaalkaa ha ku gumaysta, adduunka wax ka xun ma jiraan. Adduunka walaalkaa ha ku gumaysto, wallaahi wax ka xun ma jiraan. Ilaahay ka cabsada walaalayaalow, walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Walaalkiinaa dhaqaaya xumaantiinii, markaasoo wiilkii yarkaahay uu maxay tahay isaga uu garab u noqdo. Markaasaad waxaad rabtiin inaad asagii aad haddana ka daba reebtiin, asagii aad u dhaaranaysiin, asagii aad caayaysiin. War xumaantiinaa la dhaqaa, xumaantiinaa la dhaqaa. Berri wixii adinka inku imaan lahaa ninkii inka dhaqi lahaa waaye. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsado, Ilaahay uga cabsado cunugaas yarkaa masaakiinka ka leexda oo islaamka ah, oo diinta islaamka haysta, oo hooyadiis baariga u ah, oo rabo inuu hooyadiis heergaarsiiyo. Adduunyada ma jiro nin baariyo oo maxay ma badna oo hooyadiis maaragta maanta u do afkuu qaado labadii kelmad uu dhaho, midda saddexaad wuxuu leeyahay hooyaday, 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 hooyaday uu leeyahay. Wallaahi waxaana isleeyahay ducada hooyadiis ayaa garab taagan, oo Ilaahay ayaa garab taagan. Haddii Ilaahan in ku dhaarshay ay naagtaasu daacad tahay oo run sheegayso, oo maanta habaryar wanaagsan oo daacada oo maaragtay aysan waxaan laga sheegaya aysan shuqul ku lahayn, hal marna ayadoo wanaag ku hadlaysa maxaa loo arki waaye? Hal marna ayadoo wax yariisa ku garab qabanaysa maxaa loo arki waaye? Xumaanteeda islaamka dhan aa ujeeda, waxay qaadi kartana male. Aniga waxay horta iga qaadi karta male. Ilaahay subxaanahu watacaala iyo inta ila midba Allahna garab taagan, waxay naga qaadaysa male. Qalbigaan ka garab joogaa, maxay tahay afkaygaan maanta ku taageerayaa. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ka cabsado. Ninkaas masaakiinka oo walaalkiina oo wiilkaas uu istaagana ammaan ha ka helo, ammaan ha ka helo. Ilaahay ha idinka celiyo, oo Ilaahay ha inka celiyo, oo Ilaahay ha inka celiyo. Ka leexdo, ka leexdaan idin leeyahay. Intaasna wallaahi bilaa damiirkaa i kacay, damiirkaa i kacay oo dhiigga muslimkaa i dhaqaaqay, oo ciil ayaa waxaa igu disheen, igu disheen, igu disheen, oo inka joogi waayo, inka joogi waayo ciilkiina iyo waxa aad samaynaysiin oo xumaanta. Haddaa qofka walaalka waxaa layidhi u hiili, oo waxaad ugu hiilisaa markuu xumaan ku jiro ka qabo, markuu maaragta xumaan oo isaga lagu haayana ka qabo. Maanta adinkaa ku jirtiin, ha noo soo jeedinina annaga dhib, ha noo soo jeedinina cay, ha noo soo jeedinina maaragta muslimku inuu nanaca, ha noo soo jeedinina magac annaga ha ku dheelinina. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Waa laga soo baxaa xilligii dadka la gumaysan jiray, waa laga soo baxay. Dadka qalbiyadaa iftiimay, Ilaahay subxaana watacaala khayr ku shubay, qur-aan ku shubay, xadiis ku shubay. Inaa qabiil waxba tarayn waa la ogaaday, in maxay isaga aynan xiqdi iyo xumaan iyo xaasidnimo qalbiga ku jirta aan waxba tarayn waa la ogaaday. Ilaahay ha laga cabsado. Anigu waa inii sheega, haddaa Ilaahay ka cabsanaysid dadka dad idin xiga ahay, mana inku taageersani, mana inku taageersani xumaanta aa ku jirtiin. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Haddaa isleedihiin dad kalaa idin haysta, dad kale idinma haysto, dad kale idinma haysto. Dadkii dad idin xigaa idin haysto walaalihiinaha. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsadaa idin leenahay. Dad Ilaahay ka cabsanayna ma tidin. Wiilka garabaan u nahay, waaridaan u nahay, islaanaan u nahay, habreeraan u nahay, abtiyaan u nahay, Soomaali oo dhanaa u ah, Soomaali oo dhanaa garabka u taagan. Soomaaliyay wiilkaas maskiinka ah oo aan jinsiga Soomaaliya ka dhalan, laakiin ay abtiyaasha u wadan yihiin Soomaaliya oo dhan, garabkiisa istaaga. Dadka aad xaq dhowraysiin ama luuqyada inkaga dhaaranayana waxaad ogaatiin inaynan qabrigiina dhinaciina gelaynin, ciidana aysan inka jafaynin. Nin kasta oo adduunka ugu dabaq dheer yaa qabriga waxaa la dhigayaa keligiis, karfanaana la gelinayaa, karfan dacaska xataa waa laga siibayaa. Faraanti dahab oo hal garaana hadduu kuugu jiro inta lagaa siibo aa mara cad lagugu duubaa, keligaa qabriga lagu gelinayaa. Ilaahay ha laga cabsado, yaan qabiilna loogu hiilin. Insha Allah sidaasaan isku ognahay.
Mahadsan tahay Abaay Fartuun, aad aa mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran.
Walaalkayo, garabkaagana Allaha istaago, garabkaagana Allaha istaago.
Waxaa noo yimid Canadian boy noo yimid, alxamdulilah, Ilaahi subxaana wa tacaala noo keenay. Soo dhawow Maxamedow. Kulley hawshii aan caawa meeshan ka heynay, inkastoo aadan noo aysan suurtagelin noo timaado, walow aan noo timid oo na salaantay markaan bilaabayna hawsha aan nala joogtay. Dhaqaalaha aan aruurinay Canada waxaan ka aruurinay 1240 Canadiana oo 925 u dhiganto. Yurub iyo Soomaaliya waxaa ka soo aruuray lacag 780.37 senti. Maraykankana waxaa ka soo aruuray 1750 oo Maraykana. Lacagta isku darkeeda 3470 waay. Wixii ka jarmi lahaa oo ugu jarmi lahaa transactionada, sida macnaha PayPal hadduu yahay iyo hadduu yahay, inkastoo badnayn PayPal uusan jirin, Zelleha iyo Cash Appka Maraykanka transactiona ka jarmo. Transactionaas markay ka jarmaan, Canada email transfer ay ahayd, emailka toos u gashay, waxba qarasha ma jirin, alxamdulilah. Lacagtaas akoonaan ku haynaa 1240-ka. $50 waxaa jirtay email transferka, laba jeer passwordkaan geliyo qaldantay oo lasoo bedelaayo. Other than that, rest waa la hayaa. Lacagahaas dhan lacag gacan lagu haayo oo aanan ahayn dad laga sugayo, aan ahayn oo pledge aysan sameyn la qabtay waayo macnaha. Alxamdulilah. Marka targetka 10,000 uu ahaa, labada beri iyo saddexda beri soo socotana waan wadaynaa ilaa 10-kaas targetka kun aan gaarno insha Allah. Taa waa taas weeye. Teeda labaad, qolkeena inta kheyrkaas iyo wanaaggaas lagugu taageerayo oo ka socday, parallel qola ayaana lagu furay oo la dhinaca oo maaragtay dacaayaad iyo lagu fidinayay xumaan, annagana loogu fidinayay, la iskuna dayayay in looga hortago wanaagga iyo kheyrka meeshaan ka socdo, lana sameey waayey in lagu soo raadiyo oo isbitaalka lagugu imaado, lagu soo siyaarto. Maantay qof walba oo muslina xaqa aa ku leedahay weeye. Marka qof hadduu isbitaal ku jiro ama uu xanuunsan yahay, xaqul muslim cala muslim waxaa ka mid ah in la soo siyaarto. Waxaa ka mid ah qofka oo socotada ah ama macnaha maarata martida ah in la marti sooro. Waa xuquuqdii muslimiinta ay isku lahaayeen. Dadkaas xaq aa ku laheyd oodan ka helin ka sokow, waxay isku dayeen wixii kuu gargaarayay oo garab kuu noqonayay oo isbitaal kuugu imaanayay oo nafta iyo nolosha kugu celinayay oo qabowgaas meelka dharaa ka gashato iyo marba shay kuu keenayay, golof kuwa kuu keeno, kuwa kaba kuu keeno, kuwa macnaha maaragtay jaakad kuu keeno, kuwa waxaa cunto kuu keeno, inti ahayd maantay bannaankii wada yaalaan. Waa laga daba tegey. Qof walba waxaa loo taagay muxuu ahay kaar guduudana loo taagay, sidaa fahmaysid. Yaan lagu arkin Maxamed baa layidhi ama Canadian boy agtiis yaan lagu arkin. Gabadhii aa ogeyd oo maalintii aad hoteelka ka tagtay ilaa ay hadda gacanta kugu haysay, adigu kama warqabtid, miir maadan lahayn, laakiin saakay warqad bay soo qortay ay ku tiri waa istiqaaladii waa dhiibay ama howshii aan haayay gacantaan kala baxay, qof kale ha loo raadiyo, inta aan soo qabtay Ilaahay ha idinku anfaco. Muxuu ahay maanta wixii ka dambeeyo howshaas aniga waxba kama qabanayo. Waa howshaada kule, ani howl maysa yihiin, adiga howl ku weyse. Waa fahmi kartaa wiilka hadda lacagta noo aruurinayay oo hay'ad dhan oo Maraykan ka rajisgaraysan oo agoonta wax u aruuriso iyo dadka tabaaleysan ahayd oon u isticmaalnay because wixii inay transparent noqdaan, inaan loo arkin lacago si qaldan loo guraayo. Nidaamkii aan raacnay laftirkiisa weer lagu qaaday. Waxaa la yidhi niman tuugaa oo argagixisaha lacagta u aruurinaysaa, Maraykankii iyo FBI CIA dana lagugu soo dalbanaya. Wiilkii oo cararaya hadda wuxuu yidhi bas waay, hawshaan nimi halkaan ha lagu joojiyo, aniga yaan la eedin. Marka hadda hore aniga waxaan u idhi niyow qumbuladaa kugu xiran, qofkii ku soo ag istaago, dumar ha ahaado, gabar ha ahaado, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado, dadkii oo dhan waa la ceersanayaa. Awoodda dadkan ay leeyihiin oo ummadaas dhan ay ku wada gaari karaan, aniga waa la yaabana qarash.
Taqaanaa wadada uu soo maray, xaaladiisa, caawa halka uu taagan yahay.
Just 20 sano bis adoo jirtid oo intaasoo culaysa aad maraysid, intaas bis inaad ka fikirtid aa la rabaa. Haddii aad ka fikirtid 20 sano marka aad jirtay ama caruurtaadoo 20 sano jiro, may xamili karaan Maxamed xaaladaha uu ku sugan yahay? Maya, suurtagal maahan. Marka xaalado adag ayuu ku sugan yahay. Waxaa sii adkeynaya marka dadka isaga sii daba jooga oo cid kasta oo caawinayso, xataa ma kuma weydiinayaan sababta aa u caawinaysa, maxaa kugu kalifay. Xataa su-aalahaas laisma weydiinayo, markiiba weeraraa lagugu soo qaadaa. Caawa hadda intaan lacagta ururinaynay, dad badan aniga isoo weeraray, haa, qolo oo argagixiso ah oo sidaas ah oo noocaas ah oo caruurta naga dhacday oo xaggaas ka dhacday ayaad la shaqaysay, xaggaasaan ka dhacaynaa, saldhiggaa la qaybinaa. La ima weydiinayo sababta aan mataqaanaa aan halkaan u saaranahay, sababta aan ugu caawinayo oo akoonadayna aan ugu caawinayno wiilkan. Waxaad moodaa dad iska yara marqaansan ama maqan inay yihiin. Waxaas waa wax ibnu aadamnimada ka fog. Wiilkan xaaladiisa qof kasta ayaa fahmi karta. Marka waxaan codsanaynaa in qof kasta ay wiilkaas u duceyso. Markaad u duceynaysid in Ilaahay asaga caafiyo, inuu Ilaahay ka qabto nuuc kasta ay yihiin, nooc kasta ay yihiin, wax kasta oo maanta oo laga hadli karo inay sidaas sameeyaan gar miyaa mise gar ma ahan, meesha maba taallo. Wiilka mar kastaba 20 sano oo qof jiro oo intaasoo dhibaataa soo maray, ee intaasoo wadooyinkaas soo maray, ee maanta Kanada yimiday, aan weli sharci haysanin, meelow dega aan haysanin, hooyo aabba aysan meesha u joogin, isbitaal galay isagoo fadhiyo, maskaxdiisu kala wareegtay, ogaal markaas ugu dambeysay isbitaalka asagoo joogo, caawa hadda mataqaanaa life ku jiro, warkii dhegaysanayo, waxaas lagu hadlayo dhan annaga aan dhibsanayno. Qiyaas bal qof xanuunsan ee isbitaalka jeefto ee TikTokgii nagula jirto ee na dhegaysanaysa waxyaala aan ka hadlayno ee maqlaya dadka cadowga ku ah, waa wax laga xumaado. Ma ahan wax la aqbali karo, ma ahan wax nafta caadiga ah oo caruurtaada ama walaasha ama walaalka aad u ogolaa kari lahayd ma ahan. Dadkana dhegaysanayo, qof kasta aad tahay, haddii aad abti tahay iyo haddii adeer aad tahay iyo haddii aad qaraabo tahay oo aad Maxamed waxuun aad isku tihiin oo aad leedahay dadkan Abudujaana ee halkan baadil ayuu ka wadaa, wiilka ayuu idinka xigsanayaa, sidaas aad ka dhacaysiin, waxaasoo dhan wax saxa ma ahan. Markay aragtid ay ku gasho in lagaa xigsanayo qof adiga dadka aad ka xigtid, waa adiga qalad aad samaysay, doqonnimo aad samaynaysid iyo ka gaabis aad ka gaabisay qofkaas inaad caawiso. Markasta adiga isxisaabi, fiiri marka qalbigaada uu kuu sheegayo oo hebel waa la iga xigsaday, in lagaa xigsaday jaaniskaasba adigaa keenan, soo maahan? Adigaa dadka ka xigo, maba ahaynba in lagaa xigsado. Ma waxaa jira caruurtaada oo adiga gurigaada kuu joogto cid kaa xigsan karto? Macalinku kaama xigsan karo, wadaadka imaamka masaajidku kaama xigsan karo, ciddii xataa lacag soo siiso caruurtaada oo isku daydo inay kaa xigsato kaama xigsan karto. Gurigu kugu soo hoyanaya, adigaa waalid u ah. Laakiin haddii niyadda kaa gasho ama maalin ay kugu timaado ood istiraado waa lagaa xigsaday caruurtaada ama walaalka ama walaasha ama qof aa qaraabo tihiin, waa arrin adigu aad ka gaabisay, waa arrin adiga qaladkeeda aad leedahay. Walaalayaalow, marka dadka wiilkan caawinayo waxba yaan la xagxaganin, ha loo duceeyo, xaasidnimada iyo cadownimada ha la iska daayo, haddii ay qalad tahay iyo haddii ay mataqaanaa sax tahay. Wiilka ma la soo waday? Maxaa loo soo waday? Yaa soo caawiyey? Kenya yaa keenay? Ilaa Canada yaa soo caawinaya? Maxaa loo caawiyey? Haddii aan la caawi lahayn muxuu samay lahay? Noloshiisa maxay noqon lahayd? Waxay noqon lahayd inuu into isla hadlo oo mataqaanaa meel cidla ah ku dhinto oo si kale ay nolosha u dhaafto oo niyad jabo ama dhibaatooyin noocaas ay ku yimaadaan. Qasab bay noqon lahayd, because hadda ciidana ma qasbaynin, waa la caawinayo mooye, ciidana ma qasbaynin inuu Kenya yimaado, inuu mataqaanaa ilaa Canada yimaado. Dooqiisa iyo damaciisa ku imaanaya, intaas garab unbaa la siinaya. Marka walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Maantana waa adduunyo, berrina waa aakhiro. Ninkaas Abu Dujaana oo magaciisa xitaa aad dadka qaar ay leeyihiin Abu Dajaaja aysan karaynin, wuxuu soo jeedaa ugu yaraan hadda 24 saac ka badan. Maxay ahayd xalay inuu seexdo markay ahayd Dadka markay seexdaan 10 ilaa 11, saacadihii oo dhan uu soo jeeday. Hadda ay mataqaanaa ay subax tahane weli sidii uu soo jeedaa. Uma soo jeedo beer uu tacbanayay ama maqaayad uu shidaayay oo mataqaanaa hilib iyo qudaar subaxdii usoo adeegay. Wuxuu u soo jeeday wiilkan xanuunsan oo isbitaalka yaallo inuu mataqaanaa uu isha ku hayo, asagaa ka warqabo, asagaa lasoo wacaa, dhaqdhaqaaqiisoo dhan asagaa la socdo, annaga nagama xigo. Walaalayaal, marka haddii aad wiilkan waalid u tahay iyo haddii aad jeceshahay, Abudujaanana jeclaaw, Abudujaana la hadal, wiilkaas sidaa ula xiriiri lahayd, wiilkaas xaaladihiisa sida loo xali lahay, waxaasoo dhan Abudujaana kala hadal. Cadownimo ha u qaadin, cidina kaama xigsanayso, cidina kaama leh. Haddii abti ahayd, weliga abtigiisa aad ahaan doontaa. Haddii aad habaryar ahayd, habaryartiisa ayaad ahaan doontaa. Laakiin ada waxaa laga rabaa inaad usoo ducaysid. Haddii aad mataqaanaa ay kugu jirto in lagaa xigsaday ama cillad kale ay meesha jirtane, ha uga jawaabin inaad mataqaanaa dadkii weerartaan oo mataqaanaa culays aa saartaan. Si reer magaalnimo ah arrinta usoo gala, Abudujaana lasoo hadla, wiilkiinii ha la idiin geeyo, mataqaanaa dib ula midoobe, ka daaya xaasidnimada, waddo qurxoon soo mara. Waddada hadda aad ku socotiinna ma aha mid beri difaac idiin naqanayso. Mid kastood ku ag aragtaanba inaad mataqaanaa aad qalad u saarisaan oo dhinaca u weerartaan, waxaasoo dhan waa wax laga xumaado. Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada, Ilaahay ka cabsada. Wiilkaasna mataqaanaa ha loo wada duceeyo.